Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e-visa haddaanad sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi mamar naqaanaba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Novembarna waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada wararkan waa doontaanna waxaa ka mid ah: shacabka reer Somaliland ayaa weli waxaa lagu dhibaateynayaa garoomada caalamiga ah, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi dhibaatada e-visuhu ay taagan tahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si gaar u bartilmaameysanayso shacabka reer Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay iyo xaaladdu halka ay mareyso, oo leeyahay waxay mareysaa meel aad iyo aad markaasi xilligan u xun. Dowladda Somaliland iyo weliba dagaalka halka ay kaga jirta ayaan eegi doonaa. Dhaliil xoogan ayaa loo jeedinaya xukuumadda Somaliland iyo weliba inay iscasilaan ragga markaasi arrinkani ama hawshani u xilsaaran, iyadoo hore madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay shalay inuu ku qanacsan yahay hawsha ay wadaan wasaaradda arrimaha markaasi hawada iyo duulista iyo horumarinta madaarada. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale isku caana shubay, isagoo guud ahaanba ay qaar badan oo kamid ah mucaaradka dalkaasi Jabuuti qaylinayaan. Waxaase madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay in shacabku ay ka codsadeen inuu mar kale isku soo taago doorashooyinka dalkaasi Jabuuti. Arrin yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay waddankaasi Jabuuti. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dagaal culus ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, dagaalkaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira geystay. Dagaalkan iyo halka uu ka dhacay ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa la isugu soo baxay markaasi maanta roobdoon iyo weliba salaada markaasi roobdoonta, iyadoo abaarta ka jirta markaasi guud ahaanba deegaanada Geeska Afrika ay tahay mid caalamka oo dhan xilligan gaadhay. Wadamada Kuwait, Ciraaq iyo wadanka Iiraan ayaa laga dareemayaa abaar aada u xoogan, iyadoo Soomaaliduna ay qayb ka tahay markaasi meelaha abaarta xoogan laga dareemayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa safaaradii wadanka Koonfurta Suudaan uu ku lahaa magaalada Nairobi ayaa albaabada la isugu dhuftay, kadib markii sida la sheegay ay iska bixin waayeen lacagihii kirada oo lagu yeeshay bilo aada u fara badan. Wadanka ugu yar qaaradda Africa ayaa waxa uu hodan ku yahay shidaalka, balse wadankan waxaa afeeyey guud ahaanba arrimaha la xiriira musuq maasuqa iyo colaadaha raagay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Bariga Dhexe ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladaha ka jira iyo wadanka Masar iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo in dagaal toosa uu dhex mari doono. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya guud ahaanba garoomada caalamiga ah iyo shacabka reer Somaliland ayaa weli dhibaato weyn ka sheeganaya, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba khasaare weyn ay xilligan iyo rafaad badan markaasi ay ku marayaan nidaamka e-visaha ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay, iyadoo sidoo kale u muuqdaba nidaamkan inuu yahay mid si gaara loogu bartilmaameedsanayo shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxay doonayaan inay ku qancaan guud ahaanba dowladooda iyo nidaamkooda markaasi muddada dhowr iyo soddonka sana ah soo shaqeynayay, balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa leeyahay waxay u muuqataa mid gacmaha gadaal marsatay oo cabsanaysa, diidaysan in dagaal toosa markaasi ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalay hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kuma aysan qancin dad fara badan oo khudbadiisa dhegeysan, iyagoo qaarkood ay ku tilmaameen inuu ahaa hadal u muuqda in guud ahaan madaxweynuhu uusan lur badan ku qabin ama uu careless ka yahay guud ahaanba dhibaatada weyn ee ku dhacaysa shacabka reer Somaliland, marka la eego qaabka uu guud ahaan madaxweynuhu u hadlayay ee qabow. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dadka qaarna ay ku eedeynayaanba, xitaa ganacsato waaweyn ay ku jiraan, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay la qabaanba nidaamkaasi e-visaha markaasi dowladda Soomaaliya, iyagoo mas-uuliyaddii ay lahaayeen markaasi cid kale guud ahaanba dusha ka saaraya dhibaatada hadda taagan, oo leh waxaa dhibaatadani keenay markaa xukuumadihii naga horreeyey oo annaga wax badan naga galay markaasi ma jiro, taasoo markaasi aan ahayn wax meesha qabta. Guud ahaan marka lasoo duubo, waxaa arrinka e-visuhu uu yahay markaasi mid xaalad adag markaasi geliyey guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Hay-adaha ammaanka xitaa way ka digayaan ee caalamiga ah, iyadoo ay leeyihiin macluumaadka la ururinaya lama oga cidda uu gacanta u geli doono iyo weliba ammaanka guud ahaan dhibaatadaasi ka dhalan karaysa nidaamkaasi e-visaha. Haddaba dad badan ayaa garoomada lagu joojiyey, kuwo badan ayaa tigidadii ay ka kansalmeen ama guud ahaan ay ka khasaareen, iyadoo lagu jiro waqtigii fasaxa ee inta badan guud ahaanba waddanka dib loogu soo laabanayay. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee magaalada Muqdisho Markii horeba mushaarka u doontay ayaa laleeyahay, oo si hadalka loo dhigayo ayaa ilaa iyo hadda aanan si toosa intay soo istaagay markaasi aanan uga hadlin arrinkaasi dhibaatada weyn ku haya shacabka reer Somaliland, gaar ahaan iyadoo markaasi loo arkayo inuu yahay mid lagu bartilmaameysanayo shacabkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar kale waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay shacabka reer Jabuuti ka codsadeen in uu issoo sharaxo, islamarkaana markii lixaad uu u tartamo doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Doorashadan ayaa loo arkay inay tahay mid isku caanashub ah oo uu isku caanashubayo madaxweynaha dalka Jabuuti. Arrimaha yaab kale ee dalkaasi Jabuuti ka dhacaya, khudbadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele laga soo calaamadiyey waxaa ka mid ahaa in uu sheegay inuu doonayo waddankaasi inuu horumar gaadhsiiyo iyo weliba inuu wax badan u qabto dhalinyarada iyo dadka markaasi dadka reer Jabuuti, inuu guud ahaanba uu u qabto markaasi waxyaaba badan inuu rajeynayo. Rajada hadda sii hadhay ee Ismaaciil Cumar Geele, 50 dhowr iyo markaasi 20 sano ayuu maamulayaa ama dhowr iyo 30 sano ayuu maamulayaa waddankaasi Jabuuti. Ilaa iyo hadda markaasi waxa u dhiman ee Ismaaciil Cumar Geele uu qabanaya maanta ee hadda kadib laga sugaya muxuu yahay, dadka isweydiinayaan ama guud ahaan falanqeynta lagu sameynaya ay tahay, iyadoo mucaaradka dalka Jabuuti ay afka furteen, islamarkaana ay leeyihiin xitaa dastuurkii ayaa la bedelay. Dad badan oo xukuumaddiisa ka mid ah oo uu ka mid yahay Dawaale oo markaasi ah wasiir ka mid ah wasaaradaha markaasi dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay dhibaatooyin waaweyn ka jiraan gobolka, islamarkaana ah Ismaaciil Cumar Geele uu yahay ninka keliya ee dalka Jabuuti kala dabaalan kara dhibaatooyinkaasi faraha badan ee ka jira dalka, isagoo ku tilmaamay waraabayaal markaasi dadka shacabka ama guud ahaan dadka markaa reer Jabuuti ee leh hanka siyaasadeed ama mucaaradka ah ee doonaya xilka markaasi dalka Jabuuti inay qabtaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa guud ahaanba dad fara badan ay siyaabo kala duwan u fasirinayeen dalka Jabuuti iyo xilligan Ismaaciil Cumar Geele guud ahaanba sida uu wax u wado. Ay leeyihiin waxay u muuqataa Afrika dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira inay yihiin xukun jacayl. Marka arrinkaasi laga takhalusana ay noqon doonto markaasi qaaradda Afrika mid nidaamkeeda iyo guud ahaanba waxeedu ay toosnaadaan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa la isugu soo baxay roobdoon, iyadoo ay abaar xooggan markaasi ka jirta xilligan gobolada bariga Somaliland. Xaalado adag ayaa laga soo sheegayaa guud ahaanba deegaano badan oo Soomaalidu ay degto. Abaar aada u badan ayaana markaasi ka jirta meelo badan, iyadoo sidoo kale laga dareemaya abaartani oo ayna ahayn mid deegaanada Soomaalida keliya ku eg. Sanadkan meelo badan ayaa abaartu gaadhay. Wadanka Kuwait iyo wadanka Ciraaq ayaa laga tukaday salaada roobdoonta. Sidoo kale Iiraan, magaalada Tehraan ayaa laga dareemayaa biyo la-aan aada u baahsan, iyadoo ay dowladda Iiraan sheegtay in kaydkii biyaha ee dalkaasi uu dhammaaday, islamarkaana dalka laga dareemayo abaar xooggan oo xilliga markaasi ka jirta. Dhinaca kale, dagaal ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan saacadihii lasoo dhaafay, degmada Matabaan, halkaas oo markaasi laba ciidan ay isku fara saareen. Maleeshiyo ayaa la tilmaamay markaasi macuusley loo maleynayo iyo ciidamada dowladda ayaa halkaas ku fara saaray, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay, iyadoo ilaa iyo hadda dagaalkii kooxaha argagixisada lagula jiray ay magaalooyin badan ka qabsadeen gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana ah aanan weli dib looga qabsanin. Waxaana guud ahaanba ciidamadii macawisleyda iyo dadkii deegaanka ee dagaalamayay hadda ay u muuqdaan in guud ahaanba ay halis ku yihiin ciidamadii dowladda ee ay ka barbar dagaalamayeen mar. Xaalada adag ayaana markaasi deegaanada xilligan ka taagan. Dhinaca kale, waxaa arrinka yaab kale dhacay oo ahaa safaaradii wadanka Koonfurta Suudaan uu ku lahaa magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, ayaa albaabada la isugu dhuftay, iyadoo la tilmaamay in la iskaga bixin waayey kiradii oo dhowr bilood markaasi ku gaadhay guud ahaanba safaaradda. Kadibna waa la xidhay safaaraddii, oo wadankii ugu horreeyay markaasi u muuqda in uu iska bixin waayo kiradii safaaradda, islamarkaana albaabada la isugu dhuftay, iyadoo la ogyahay wadanka Kenya, magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya markaasi, iyo dalka Koonfur Suudaan inay deris yihiin, islamarkaana macaamil badan oo ka dhexeeyo, oo mar walbana ay imaadaan markaas dadka Suudaaniyiinta ama Koonfur Suudaan ka imaanaya, islamarkaana safaaraddaasi ay tahay mid ka mid ah safaaradaha ugu shaqada badan ee shaqo badan markaasi qabanaya. Haddana wixii markaasi guud ahaanba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, oo guud ahaanba ma aysan helin dhaqaalihii ay isaga bixin lahaayeen guud ahaanba kirada safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Waddankan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah wadamada hodanka ku ah shidaalka iyo sidoo kale wax soo saarada kala duwan, balse musuq maasuq iyo jeeb gaara oo ay ku dhacaan ayaa guud ahaanba ragaadiya dalkaasi, iyadoo sidoo kale awooddana uu iska haysto markaasi hal nin, taasoo dhibaato weyn markaasi u geystay waddanka iyo horsocodkiisa ama inuu hana qaado.
Waana wadanka ugu yar qaaradda Africa, wadanka 54aad ayuuna noqday markaasi kadib markii uu ka go-ay wadanka Suudaan. Waxaa sidoo kale wararka markaasina soo gaarhaya qeyb ka ah Bariga Dhexe, wadanka Masar ayaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba uu dagaal ka dhexeeya markaasi ama guud ahaanba uu ka dhex dhaco Yuhuudda, iyadoo ilaa iyo hadda xuduudka labada dhinac la xidhay, xaaladuna ay tahay mid aad markaasi uga sii daraysa maalmar kasii dambeysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.